Charlie Kirk geeridiisa weli hadalhaynteeda baraha bulshada waa haystaa, laakiin waxaaba taa kasii daran ninkii Andrew Tate oo taagan qofka xiga oo dhiman doona waa aniga. Sidoo kale rag kaloo caana baraha bulshada malaayiin qof uga xidhan yihiin ayaa la arkay iyagoo ku faraxsan geeridii ninkii caanka ahaa ee Charlie Kirk.
That's the guy with like the crazy ass takes, right?
Saacadihii u dambeeyana aragtiyo kala duwan ayaa kasoo baxaya geerida ninkan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo hadeer tallaabatii ugu darneed doonaysa inay qaado ayaan muuqaalkan maanta kula wadaagayaa. Bal la dhamaysa muuqaalkan, adigaaba yaabi doone, fajac baa Ilaahay kuu keeni doone. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa walaalkeen Cumar Mukhtaar, kanaalka inaga daawanaysaana waa Hayaanka Nolosha. Saad ula socotaan, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada oo dhan isqabsaday geerida ninkan influencerka ahaa Charlie Kirk, weliba ninkan oo ah nin aad iyo aad uga caanbaxay doodaha marka ay noqoto.
Jewish communities have been pushing the exact kind of hatred against whites that they claim to want people to stop using against them. Now, I don't like generalizations. Not every Jewish
Intaas waxaa usii dheer ninkan inuu yahay nin caan ka ah baraha bulshada oo dhan, malaayiin qof ayaana ninkan taabacsan, laakiin zamanka uu kusoo aada ayaa ah zaman qofkii hadlaba dadka iliid kasoo horjeesto isaga waa gebi ahaantiisaba aaqaro loo dirayo. Ninkan waxyaabaha uu ku caanka ah waxaa ka mid ah qolyaha LGBT da ah inuu aad iyo aad uga soo horjeeday, hadday noqoto kuwa xitaa caruurta iska soo tuuro, abortionka sameeyo, in ayagana fikradaas uu aada uga soo horjeeday. Laakiin horaa loo yidhi, qof walba waxa uu gacantiisa ku geysto ayaa naftiisa u sababsataa. Ninkan ugu dambeyn waxa uu sababsaday isla gacanta qolyihii uu in badan fadeexaysanayay, in badanna uu dababaacsanayay. Waxaa lagu dilay jaamacadda Utah University, weliba iyadoo qalqi Ilaahay meeshaa buuxdo, 3000 oo arday iyo ka badan dad ah oo meesha ay ku sugnaayeen. Daqiiqad yar gudaheeda ayaa dadkii meesha jooga waxay ku baraarugeen ninkan oo ay taageero badan in badan u ahaayeen oo hortooda ku nafbaxayo sidii geel midi la dooxay camal, dhiiggiisa saa u salaqtamayo. Dadkii waqti xaayirka goob joog ka ahaa goobtaasi waxay yaqiinsadeen ninkan inaanu noolaan doonin, ajashiisana ay halkaa ku eg tahay. Haddii uu geeriyoodo, maxaa xigay? In lasoo saaro qofkii ninkan dilay. Ilaa iyo iminka hadda aad daawanaysa muuqaalka, qofkii dilay si rasmi ah looma hayo, walow nin oday ah meesha iska jooga ay gacanta ku dhigeen haddana, laakiin ma noqon ninkaas ninka dhabta ah. Haddana sawirka wiilkan dhalinyarta ah ayaa haddana baraha bulshada aad iyo aad ugu baahsan. FBI dana waxa ay leeyihiin geerida ninkaasi cidda ka dambeysay cid kale maha, waa ninkan. Intaas markaan oga soo hadho ninkan sida loo dilay iyo dambi baadhayaasha wax hadday ku daba taagan yihiin iyo asbaabta loo dilay iyo waxaasoo dhan haddaan kasoo durugno, ninkan isaga naftirkiisa waxyaabaha uu ku caanbaxay, dadkan ay ku naceen, geeridiisana ay ugu farxeen ayaa ah in ninkan uu ahaa asal ahaan nin u nacab muslimiinta oo dhan. Nin ku faraxsan ayuu ahaa Falastiin burburkeeda, nin ku faraxsan ayuu ahaa caruurta maatada oo halkaa ku dhammaanayso.
I don't think the place exists.
What?
Because it doesn't. It's called Judea and Samaria. It's not called Palestine.
So you don't believe You don't believe that Palestine have the right to exist?
No, everyone has a right to exist. Show me where it is. I
Balse dadkii shalay uu ku faraxsanaa maanta isaga ayay geeridiis ku faraxsan yihiin. Dad badan oo caan baraha bulshada ka ah ayaa siyaabo kala duwan uga soo falceliyay dhimashadiisa, oo uu ka mid yahay xitaa Kai Cenat. Kai Cenat oo aad garanaysaan oo ka mid ah live streamyada dhalinyarta soo gasho midka ugu horeeyo haddaan ahayn kan labaad. Ninkan waxsaad ogtihiin waxa uu ku jiraa 30 maalin oo xidhiira inuu live stream soo galo, weliba barnaamijkan ugu magacdaray Mafiathonkii saddexaad. Isagoo live stream ku jiro ayaa Discordkiisa loogu soo diray geerida ninkan iyo in la toogtay, assassination lagu sameeyey, shirqool dil loo maleegay. Qaabku uga falceliyey ayaa waxay noqotay qaab tacajub ah. Anaaba ku dayn doona muuqaalka. Waxaa u muuqatay cunugan inuu ku faraxsan yahay ninkan geeridiisa. Maantoo kale marka la joogo, inaad badheer banaanka iskiintido dhexdeeda oo ku faraxsanahay xoogaa haddaaba doonaysa meeshan lacag ka samaysid, waxay kuu noqon kartaa cunuqabateen. Marka ninkan Kai Cenat ah qaabka uga falceliyey iyo sida physical ahaan uu muujiyo dareenkiisa ayaa waxay noqotay mid dadka ay la anfariiraan. Waxayba u ekeed ninkan inuu ku faraxsanaa.
That's the guy with like the crazy ass takes, right? Or some shit. He be saying some crazy. He be saying some crazy shit, right? Holy shit.
Rag kaloo live streamers ah ayaa markiiba tooshka daba qaatay, oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo isna Sneako. Waxa uu taagan yahay waa kugu doqonnimo, waa kugu dabaalnimo, waa kugu wuxuushnimo, nin waqti xaadirkan oo weliba kula diin ah oo kirishtaannimada si dhaba u haystay, qadiyadiisana loo dilay, fikirkiisa aaminsanaa, ku noolaa dal aaminsan xoriyatul qowlka inuu yahay waxa ugu horeeyo, si public ahna loo toogtay, weliba lagu hordiray caruurtiisii iyo ooridiisii. Wuxuu dhahay dareenka adiga ku qaaday inaad ninkan xitaa aad oran weydo "rest in peace".
Waa mid kugu doqonnimo ah.
After he was shot in the neck publicly, a father with two kids to say that he has crazy takes. His first reaction is not to say rest in peace. Hopefully he did at some point, but his first reaction
Tan ayaa waxay keentay marka rag badan oo caan ah inay siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan. Dadkii ninkan taageeradu ahaa, malaayiinta qofna, haddeer ay dhanka negativeka ka taagan yihiin. Sidoo kale isna ninkan lagu magacaabo Adin Ross ayaa isna kasoo falceliyey oo isna live streamer kale ah. Waxa uu leeyahay ninkan waaba xag jir kaleba, dareenkii biniaadantinimo ayaa ka tegey, lacagta yar ayuu ilaashanaya, wixii la midka ah.
I mean, it's horrible. It's anybody who's celebrating that shit is crazy. There's somebody in my community that
Intaa markaan uga kaaliyo ninkan reactionka uu bixiyey sida loogu soo falceliyey, waxaa iyaduna la yaab kala dhalisay saacadihii u dambeysay oo weliba live ka soo galay dhanka Twitterka ninkana Andrew Tate, isagoo ka hadlayo dareenka uu ka qabo geerida ninkan Charlie Kirk, walow ay ahaayeen laba nin oo xagga qadiyadda ay aaminsan yihiin ka midaysan, hadday noqoto qolyahan LGBTQ-ga, kuwan transgenderka ah inay karbaashaan, hadday noqoto in dhalinyarta ay bogaadiyaan, hadday noqoto in xoriyatul qowlka ah shayga ugu muhiimsan ee haddeer in lagu taagnaado. Marka Andrew Tate oo waraysi live ah laga wareysanayay asbaabta ninkan uu oga naxay, waxa uu taagnaa ninkan aniga isaga maadaama isku qadiyad nahay, wadada ninkan uu maray ayaa anigana la imarsiinaya. Wuxuuba leeyahay qofka xiga oo dhiman doono waaba aniga, cid kaleba ha sugina.
People tell me I deserve to die.
Qofka xiga oo qolyaha elite-ka ay bartilmaameedsanayaan cid kale ma aha, waa aniga. Andrew Tate ayaa sidaa leh.
There's a reason everyone's running away from America and running away from Europe and running to Dubai.
Waxaa kaloo xitaa uu sheegay liveka dhexdiis ka sheegay in gurigiisa xitaa lagu soo weeraray, building u dhow inuu nin sniper intuu soo koray damcay inuu naftaba dhaafiyo, laakiin tiisa ay wax ka dhimaneyd.
Nobody even knows they tried to kill me a month ago. Nobody even cares.
Waxaa kaloo uu sheegay dhowr jeer in qorshooyin dil loo maleegay, xitaa markii u dambeysay hadda uu tagay Maraykanka oo uu dhahay waa meeshaan ku dhashay, waa halkuu aabbahay dhiig iyo dhacaan u shubay, waa halkuu aabbahay igu soo barbaariyay, aan haddana wax nabada ka haysan. Markii aan tago, wuxuu dhahay, nafteyda ayaa halis ku gashay, waxaana la doonaya in assassination la ii maleego.
How do you live in a country where half of the people you interact with or see or walk past want you dead?
Cidda saas la cid kale maaha, waa Andrew Tate. Marka wuxuu leeyahay waqti waxaanu joognaa qofkii tiisa ka hadlaba adduunyada la dhaafinayo.
How do you exist amongst people who want you gone?
Ninkan haddaba qaabka u dhintay, inkastoo hadda weli dadka siyaabo kala duwan ay reaction uga bixinayaan, laakiin laba asbaabood ayaa ugu muhiimsan oo laleeyahay waa uu u dhintay. Kow ay ka mid tahay Epsteinki, afaarihii Epsteinki, ninkii caanka ahaa dee Epstein ku caan ahaa oo dadka bilyaneerada ah, tujaarada ah u geyn jiray hablaha, ka iibin jiray hablaha yararka ah. Ninkan oo ku caan ahaa in rag badan oo uu u geeyey gabdho yaryar ah oo carduna oo uu ka iibin jiray, uu samayn jiray human trafficking. Ragga waqti xaadirka uu gabdhaha u geeyay waxaa ka mid ah Donald Trump. Marka ninkan Charlie Kirk waxaa leeyahay dhimashadiisa waxay tahay waxa uu doonayay in Epsteinka oo dadka ka mid ahaa dhan banaanka la keeno, muuqaaladoodana ummadda dhan ay arkaan, si guud iyo si gaarba uu ugu daba joogo sidii loo soo saari lahaa. Marka arrinkaa darteed ayaa loo aamusiyey ayaa leeyahay.
We as the American people deserve to have every Epstein file released with no redactions whatsoever, period. And so yesterday, I don't want to comment because a lot of these people are my friends, but they got to make it right. And we, the American people, ran on transparency. We deserve to see the entire client list. Every document the government has regarding the Epstein files, we, the American people, should have on an easy to access website immediately in a very, very quick fashion. I'm pushing for that both privately and publicly, just so you know.
Kuwo kalena waxay leeyihiin ninkan waxaa loo aamusiyey wax kale ma aha, qolyahan transgenderka ayaa ninkan dileen. Waxaana caddayn ku ah markii ninkan uu dhintay dad badan oo celebration sameynaya ad arkayseen. Waxay doontaa waxaa noqotee ninkan fikrada aan ku taageersanahay waa ay jireen markay noqoto qolyahan transgenderka iyo marka ay noqoto qolyahan human trafficka iyo marka ay noqoto xoriyatul qowlka, laakiin markay noqoto qadiyadda Islaamka 100% waan kasoo horjeednay. Qolyo saddexaad ayaa jiro, waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa nafta dhaafiyey. Ma ogidin miya? Maalmihii u dambeeyey olola ayuu ku waday, wax badan buu ayaga kasoo macaashay, ayaga ayaa nafta dhaafiyey ayay leeyihiin. Rag badan oo xitaa live streamers adduunka caanka ah ayaaba aaminsan qadiyadana in ninkan uu dhintay Israa'iil darteed. Adiga markaan ku weydiiyey, ama ku farax ama ka nax geeridiise, ninkan fikradaha uu u ololeyn jiray, u dagaalami jiray, wax ka mid a so kulama saxsanayn? Sidoo kale qaabkeed u malaynaysaa ninkan inuu dhintay? Saddexdaas ayaa maanta laga wada faaloonaya. Saddexdaas uun mid ka mida waxaan rajaynayaa in fakarkaaga aada ugula wadaagi doontid dhanka commentiga. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhana daawashada muuqaalka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Tan inta muuqaal kale qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa bye bye.